Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada qisadii Nebi Aadam qaybtii koowaad. Rabbi subxaanahu watacaala markii xigmadiisu keentay inuu uumo khaliif ayuu yiri malaa'igtiisa, arlada ayaan khaliif u sameynayaa ogaada. Markaasay dhaheen, Allow ma waxaad yeelaysaa wax arlada fasahaadiya oo dhiigga quba, annagaa ku nasahayna oo ku hufaynee. Allena wuxuu yidhi, wax iinaan ogeyn ayaan ogahay. Intaas kadib Alle waxa uu qalqay Aadam calayhi salaam. Sida uu Alle Qur-aanka ku tilmaamayna waxaa laga abuuray dhoobo qoyan taasoo la qallajiyey, markay adkaatayna laga uumay. Intaa kadib Alleweyne wuxuu baray wax walba magacooda, waxaana loo bandhigay malaa'igta. Allena wuxuu yidhi, ii sheega magacyadooda haddaad tihiin kuwo run sheegaya. Waxay dhaheen, Allow adaa xumaan ka hufane, aqoon uma lihin wixii aadna bartay mooyaane. Wuxuuna Alle amray Nebi Aadam inuu u sheego magacyadooda. Markuu u sheegayna Alle wuxuu yidhi, soo idinma dhihin waxaan ogahay qaybka arlada iyo dhulkaba, waxaana ogahay waxaad soo bandhigtaan iyo waxaad qarinaysaan. Intaas kadib Alle wuxuu amray malaa'igtiisa inay u sujuudaan Aadam calayhi salaam, wayna u sujuudeen, Ibliis ma ahane.